Waxaan aqrin doonaa, insha Allahu tacaala, guddiga 13-ka ah go'aankii ay keeneen, taageeradii iyo guddoonkii ay ismadu gaareen baan akhrinayaa, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku maamulka dowlad goboleedka Puntland, ku beesha Cali Ibraahim iyo reer Khalaf, ku guddiga amniga gobolka Mudug. Ujeedda guddoon isimo. Annagoo ah isimada gobolka Mudug ee Puntland, bishu markay ahayd 7-dii bisha afraad 2019-kii, waxaan u qabanay guddi ka kooban 13 oday labada beelood ee reer Biciyaan iyo reer Khalaf shaqaaqadii ka dhacday dooxada. Waxay noo keeneen guddiga go'aankii ay ka soo gaareen xaajadii loo xil saaray ee labada beelood. Waxaannu ku qanacnay kuna waafaqnay xukunnadii ay ka gaareen labada beelood. Sidaa daraaddeed waxaan guddoominay go'aannadii uu guddigu ka gaaray labada beelood, waxaannuna faraynaa labada beelood inay fuliyaan una hoggaansamaan go'aannada guddigu gaaray. Maamulka dowladda Puntland iyo guddiga amniga gobolka Mudug waxaan ku wargelinaynaa in tillaabo ka qaadaan qoladii fulin weyda go'aanka la gaaray. Isimada go'aanka gaaray waxaa ugu horreeya Garaad Maxamed Cilmi Sharwac oo shir guddoon ah. Waxaa ku xiga Suldaan Maxamed Jaamac Juulle oo guddoomiye ku-xigeen ah. Waxaa ku xiga Ugaas Cabdixakiim Nuur Weehaan oo xogayna. Waxaa ku xiga Suldaan Cabdiqani Suldaan Xaashi Cali Baalle. Waxaa ku xiga Islaan Xasan Cigaal Ciise. Waxaa ku xiga Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise. Waxaa ku xiga Suldaan Maxamuud Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Cilmi. Waxaa ku xiga Ugaas Cabdulqaadir Cumar Filig. Waxaa ku xiga Iimaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey. Waxaa ku xiga Suldaan Maxamuud Ibraahim Cumar. 10-kaas weeye isimadu. Marka intaasay ku dhammaatay.